Qabi qaco saaxiibow, maxaa dhacay? Pep Guardiola ma dhuntay? Ha, waaka waaka waaka, waa soo fadhiisiyey odayga wallahi. Haye, microphone geey, microphone geey. Aniyo microphone geey niyo, cod fiican hay soo gaaranayo. Baryaha maamulaha waa igu kacsiya, wuxuu dhoyaa cod fiican mii keenta camale. Iga leex, iga leex, aan wareysta ninka. Ay Pep Guardiola wareyska diyaar waa.
Aryaa Guardiola, basadha lagu Arsenal caawa waa ka harta. Cunug yaroo mujuqa oo gamekiisa ugu horreeyna caawa barajo kugu celi Chelsea hogaamiyaya. Xitaa filinkaas niyow, waxaas waa la isku leeyahay, waa caadi saaxiibo, waa iska ogtaa niyow. Marka waxaas anaha ii qoto qoteen, ha, waa caadi saaxiibo, ani waxaas ha ii sheegin niyow. Arsenal waa ka harta, waxaas kama harin niyow, beentaa waa. Arsenal waa iska celi karaa, aniga meelaan saari karaa, wiilkaana waa ka qaadi karaa. Marka idinka waxaas leedihiin Pep Guardiola waa hariyey, hal dhibic loo soo qaatay, Arsenal lix dhibic ee kasii horeysaa. Waxaas waxba iska caadi ma. Arsenal aqaana FC Barenga waa laba kulan oo laga badiyay bisa ka badan. Marka idinka waxaas waaweyn kaa ka dhigina. Arsenal haddan soo qabaa waa cajiima, saan ku rabay aniga niyo. Cunuga yarna caawa Ilaaha u toosi inuu barajo ila galo. 90-ka iga barajo xitaa waa aragta, maqaaraan ku ciyaaray, waa ku dheeldheelay, waxay ugu samey ma laha. Guardiola ay waxaas iska dhaafanimay. Idinka tartiiba, warkeyga maqla, baqbaq ma rabo waryaaro, idinka baqbaqa idinka bad. Adiga Guardiola fiiri basadaada wixii ku jira, anaga hanoo sheegin xariifow. Waxaan kaa rabnaa Chelsea caawa barajo kugu celisa. Ha, way igu celisa, waa la ogyahay, taasna laysma diidan. Idinka waa ogtiin, intakiin waa arkaysan, ciyaarta waa daawateen. Maxaa nimayo qalay saaxiib bas dhegeysta,
Annagana dhegeyso. Guardiola, Chelsea caawa barajo kugu celisa, xaad ka leedahay niyo? Chelsea caawada dhan ku celcelinaya, meesha ka gudbi aqaanimayo. Ana waxaa qabtay ma arkaysay miya? Arsenal waa cadaadisaan ku hayaa, Artetan cadaadisaan ku hayaa, habeen kasta waa isoo wacyaa, wuxuu dhaha Guardiola uga qalay 4 sano xiriira qaada, aninkayga ugu horeeyay waay seasonkan, seasonkayga waa xariifo ugu qaada. Ana waxaan dhahaa markasta niyo seasonkaa baxaya waaye, marka waxba ha ila yaabi macnaha niyo. Xitaa macalinka Chelsea wuu soo daha isagana, maadaama barajo gala, macnaha waaweynka buu iska dhigoyaa. Xitaa macalinka niyo waa yimid. Ha, shibdha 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 shibdha, igaarkan waa igaar khatara mogtaa, gafuur ku taag. Hay, microfonka loo geey, microfonka loo geey. Maxaa microphone ugu yihiinaa? Kan wejigiisaba ka cabsoonayso u yaalla fiiradi shambay duquubale muu eko aabaa aabaa. Warkan cadaan saxa si xun u gashabe, asaga dhan sabab caadi u egyaaba sabab maxaa kuma waxay sheegayaan? Ah, soo hadla, soo hadla, caadi waa kacsanahay. Aryaa cunugii waxbuu korka sabab kaale. Caawa Manchester City aa barajo ku celisay, xaad ka leedahay aniga? Maadaama Guardiola iyo kooxdiisa aa barajo ku celisay, Arsenal aa u shaqaysay, marka ma laga yaabaa Chelsea inay macallin kaa dhigato?
Waa macquul, waa dhici kartaa, maadaama aniga caawa barajo aan ku celiyo Guardiola, gamekeyga ugu horeeyay Guardiola aan ka hor imaadana barajo maadaama la galay, aad baan ugu faraxsanahay anigoo wata macnaha fafaanayaasha. Marka yani kooxdan waa iska taqaanin kooxda fafaanayaasha Allah. Marka waxaan rabaa wax badan inaan ka bedelo. Marka caawa waa kacsanaa, madaxweynaha farina u dir, waxaan leeyahay kooxda aniga ugu aamin samey sameeya iyo waxyaabahaas qashinkaas iyo Guardiola qashinkooda waxba kama aqaano niyo. Guardiola ninku waa ku caay, wuxuu yiri Guardiola wax aan ka aqaana male, basadiisa iyo cunugiisa wax aan kaga saay male. Marka xaadkalada ninka maadaama ku caay cunug xumo korka samab kale waa macna ha oo Chelsea ku cusub. Wuxuu yiri Guardiola maadaama barajada gale waa ku faraxsanaa. Marka uu ku caay ninka xaadkalada adduunya waa kaasaaniyo, adduunya ka ord looma ooye marka laasaan waa cunug xumo shala soo baxa.
War barajada dambeysa ninka basadaada wax ka sheega niyow, cunuga hadduu basadada ka sheega caadi waaye, yani waa igu soo caanbaxoya. Hadda haddii basadaada lacaa caadi miya? Ha, waa iska caadi. Haye, hadda anaa basadaada caayaha ka baran, waa caayi kartaa maya hadda, laakiin adiga wariyaha taa mogtaa warkaaga meel dheer oo gaara, xariif oo tartiib yaaqay. Aryaa qadhaxuma basitaankiyaa laysoo fiir, aniga waa ahaa Master Qabi Qacalida. War idinkii TV-giin saaxiibayaal warkaa kusoo celcelinay ka gudba, macnaha hore u socda, xitaa dhaqaaq sameeya. Ani waxaan rabaa inaan hore u socdo, koobkan aan qaado, Arsenal aan ku wax kale, Artetan aan ku wax kale. Marka warka faraha badan iga daaya, cunuga annaha igu soo dhisina. Anigu ay taqaanin Guardiola lay dhahaa, waaweynka ahay, waxyaabahaasna agteeda xabad kama ahnayo. Ariga Guardiola warigiina Guardiola Guardiola ku jira nimayo, saacadan laga bilaabo wax aan idinkaga jawaaba malaha. Macsalaam, nuu kala wada ahay. Daawadayaal, ninkii Pep Guardiola ahay waa xanaaqay basdiisa maadaama wax laga sheegay, cunug yaroo mujuqa ku dhagay, horyaalkii waa laga qaaday, wuxuu meesha ku haya male, wuu isku jah wareeray. Marka waxaa idin leenahay yaa Guardiola iska dhaafa, hana ku tashanina.